Kuwani ayaa ah dadka keliya ee dhaqaale ahaan ka horeeya Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg waa 40 jir shirkadiisa ugu horreysay ee Facebook daafuray sanadkii 2004. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helay webka Bloomberg ayaa muujinayay in Mark Zuckerberg, oo ah milkiilaha shirkadda Meta oo ay hoos tagaan Facebook, WhatsApp iyo Instagram, ay hantidiisa shakhsiyadeed ku korortay 73.4 bilyan sanadkan 2024-ka ee gebagabada ku dhow, taas oo ka dhigaysa hantidiisa guud 200 oo bilyan, isagoo noqday qofka afraad ee ugu taajirsan adduunka. Waxayna tan ka dhigan tahay in Mark Zuckerberg uu ku biiray gruubka bilyaneerada dunida oo ay ku jiraan saddex xubnood oo kale dhinaca saaxadda tiknolojiyadana kula jira. Waxaana ka mid ah Elon Musk, madaxa shirkadaha X iyo Tesla, oo leh hanti dhan 272 bilyan, Jeff Bezos oo ah aasaasaha shirkadda Amazon oo leh 211 bilyan, iyo Bernard Arnault oo ah madaxa shirkadda LVMH oo leh 207 bilyan. Kuwani ayaa ah dadka keliya ee dhaqaale ahaan ka horeeya Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg waa 40 jir shirkadiisa ugu horreysay ee Facebook daafuray sanadkii 2004, wuxuuna dib ka iibsaday oo uu gatay WhatsApp, Instagram iyo Threads, waxaana intoodaba la isku dhahaa Meta. Mark ma aha shakhsiga keliya dhinaca teknolojiyadda oo hantidiisa si weyn u korortay sanadkan 2024-ka, laakiin waxaa kula jiraan Jensen Huang, madaxa shirkadda Nvidia, iyo Larry Ellison oo ah aasaasaha shirkadda Oracle. Kuwani ayaa sidoo kale hantidooda korortay sanadkan 2024-ka, iyagoo hantidooda ku siyaaday 62.2 bilyan ilaa 58.6 bilyan siday u kala horeeyaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeena arrimaha teknolojiyada. Nin u dhashay UK, Boqortooyada Ingiriiska, ayaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah inuu jabsaday iimaylada madaxda shirkado. Robert Easterbrook oo u dhashay UK ayaa lagu eedeeyey in uu u dhacay iimaylada shakhsiyaad, sida ay soo gudbiyeen dacwad oogayaal Maraykan ah, wuxuuna ku eedeysan yahay inuu jabsaday iimaylada madaxda shirkado gaar loo leeyahay si uu u helo macluumaad qarsoodiha oo ku saabsan faa'iidooyinka dhinaca dhaqaalaha ee soo gala shirkadaha, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Robert oo ah 38 sano jir ayaa la sheegay intuu falalkan burcadnimada internetka ku jiray inuu ka sameeyey lacag ka badan 3 milyan oo dollar. Robert ayaa la qabtay toddobaadkan gudihiisa isagoo ku sugan UK, waxaana la filayaa in loo soo gudbiyo Maraykanka si uu uga jawaabo dacwadaha ku saabsan inuu dhacay xogaha shirkado gaar loo leeyahay, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Maxkamadda UK ku taala ayuuna ka soo muuqday, balse waxa uu diiday in loo wareejiyo Maraykanka, waxaana weli uu ku jiraa xabsi ku yaala UK. Dacwad oogayaasha ayaa sheegeen in Robert uu jabsaday macluumaadka shan shirkadood oo gaar loo leeyahay, misna lacago uu ku qaatay intii u dhexaysay sannadihii 2019-ka iyo 2020-ka, laakiin waxaan la sheegin shirkadaha uu beegsaday Robert. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeena arrimaha teknolojiyada. Shirkado kala duwan ayaa ku tartamaya inay maalgashtaan Open AI oo ah shirkad cilmi baaris dhinaca teknolojiyada oo ay leedahay dowladda Maraykanka, waxaana la aasaasay sannaddii 2015-ka, iyadoona toddobaadkan ay kusoo biireen shirkado kala duwan, waxaana ka mid ah SoftBank oo maamulkooda ay sheegeen in Open AI ay ku maalgashan doonaan 500 oo milyan, waxaana kula jira shirkado kale oo ay ka mid tahay shirkadda Thrive Capital. Shirkadda Microsoft ayaana ah maalgeliyaha ugu weyn dhinaca hogaaminta. Wakiilada Open AI iyo SoftBank ayaa diideen inay warbixin ka bixiyaan heshiisyada hoose ee u dhexeeya labadooda. Haddii maalgelintan hirgasho, waxay xoojin doontaa Open AI, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah shirkadaha ugu qiimaha badan adduunka dhinaca AI-da. Maamulka SoftBank ayaa horay u taageereen mid ka mid ah shirkado u tartamayay inay saami ku yeeshaan, waxaana shirkadaas lagu magacaabayay Perplexity AI oo ah shirkad baaritaan AI, waxaana la maalgashaday bishii Juun, iyadoo qiimaheeda uu gaaray 3 bilyan. Inagoo ku guda jirna wararkii ugu dambeeyey dhinaca teknolojiyada, dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay saddex qof oo asalkooda Iiraani ah inay ku lug leeyihiin weerar cyber oo la xiriira ololaha doorashada Donald Trump. Eedeymaha waxaa ka mid ah inay sameeyeen weerar si ay u xadaan macluumaadka doorashada, taasoo khatar ku noqonaysa doorashooyinka Maraykanka. Sida warbixinada sheegayaan, eedeysanayaasha ayaa loo aqoonsaday inay yihiin xubno ka tirsan urur sirdoon oo Iiraan leedahay, waxaana la sheegay inay u adeegayeen danaha dowladda Iiraan ayna lahaayeen ujeeddooyin siyaasadeed. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa inay ku howlan tahay xoojinta amniga internetka. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkeena arrimaha teknolojiyada. Gaari robot oo ay soo saartay shirkadda Waymo ayaa hor istaagay gawaari la socotay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Gaariga robotka ee Waymo ayaa waddada ku hakaday isaga oo doonayey in uu sameeyo leexasho, wuxuuna hor istaagay kolonyada madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyadoo maraysay mid ka mid ah waddooyinka magaalada San Francisco. Warbaahinta ABC ayaa soo warisay in askari ka tirsan booliska San Francisco uu markii dambe gaariga kaxeeyey si uu waddada ugu bixiyo misena waddada ugu furo madaxweyne ku-xigeenka. Waymo ayaanan ka hadlin farsamo xumada Gaarigooda robotka ku dhacay. Mana ahan markii ugu horreysay oo gawaarida iswada ee Waymo lagu eedeeyo cilado noocan oo kale ah. Horaantii sanadkan, lix gaari oo shirkadda Waymo leedahay, gaar ahaan kuwooda iswada, ayaa xanibay waddo weyn kadib markii mid ka mid ah gaadiidkaasi uu istaagay, taasoo sababtay in waddada jaam noqoto. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyada ee maanta.